Qaadku waa xaaraan, waana maandooriye. Inuu maandooriye yahayna caalamku maanta diraasaadkiisa lagu sameeyey, jamiic jaamicaadka iyo tibiga ku sameeyey, waxay isku raaceen inuu maaddo maandooriye yahay. Innaguna markhaati baan ka nahay, innaguna markhaati baan ka nahay. Ninka kabaha qaba iyo funaanada garanka ee isbiriiqa musqusha ula baxay ee daafka shee magaalada laga soo qabanaya miyaa miyir qaba? Ninka jaakadkiisa uu qabay intuu ku kululaaday iska bixiyey, daqsiga musbaarka moodaya ee markuu duulaba la daba socda, aja musbaarka duulaya muxuu yahay, ninkaasaa miyir qaba. Ninka guriga intuu ku kululaaday oo banaanka u soo baxay isagoo qayilaya, ari carbeedka fadhfadhiya, dad moodaya la sheekaysanaya, maa miyir qaba oo ma aragtayda ku haya? Ninkaasaa miyir qaba. Ninka intuu qayilay gurigiisa yimid oo dharkii dhigtoo qayd yar xidhay, dugsiga qur-aanka intuu seexday oo dabada isaga daday seexday, ninkaa maa miyir qaba? Ma ninkaasaa miyir qaba? Warwayo runtaa la isu sheegaaye, qaadku ninka intuu qayilay walaashii iyo seedigii oo intuu xaafadii dharkii kaleo dhan dhaqay, markii dambe maxaa dhiman go ay huwan yihiin intuu usoo galay kan dhuftay ee dhaqaya, ninkaasaa miyir qaba? Isagaaba ka sheekeynaya, isagaaba baraha bulshadu ku jira isagoo ka sheekeynaya. Maxaa kugu yaab badnaa? Dharkii kale markaan dhaqan dhinac ka maray baan qolkii oo baan ku furay buu yidhi, iyagoo go-ay huwanaayeen baan daf ka soo siiyey buu yidhi, wax kale ogama hooseeyo, dhaqitaan baan la aaday buu inuu wax sameeye dhibaba lamaha. Ninkaa ma miyir qaba? War waxaan ma miyir qabaan. Ninka intuu qayilay, anu goobjoog baan ka ahaa, ninka qaydka dabada iska saaray waan joogay. Gabadhii baa tiri, war ninkii wuu baxaye, waa inaan la yaal. Haddana gabadhana waa aqiinay, aabbaheedna waan aqiinay, isagana waan aqiinay. Ninku weliba nin sheekha oo axkaamta iyo manhaajka akhriyu ahaa ninka waxaa samaynaya, oo aabbaheed ay tiri ninkii wuu baxay garan maayo, oo toosh saddex dhagaxlaa intuu soo qaatay si loo daydayay dugsigii xaafadda korkeeda ku yiilay geedka hoostiisaha, isagoo sii jeeda dabada tooshka laga qabto. Warina ka taga, adinka seexana, maxaad naga rabtaa buu leeyay. Mar ninkaasaa miyir qaba? Ninkaasaad dhahaysaan wuu miyir qabaa. Ninka intuu ibriiqa qaato qolka sodadii kusoo xaaraya, waxay leeyihin wuu miyir qabaa oo musquul mooday. Tuu ilkaha u galayna waad aragteen, suu qoyska u dumiyey waad aragteen, suu khayrulmas-uul uga dhigay waad aragteen. War xoolo jin weeye, balaayihii xoolo shaytaan wey. Waxani wax waali oo maandooriye weeye, caafimaad uma roona, qoys uma roona, dhaqaalo uma roona, diin uma roona, duunyo uma roona. Annaga xagga aan joogno qaadka waa ka baxaa, akhyaartuse ma cunaan. Aqoon-yahanka ninka la yidhaahdo waxbuu bartay qaad ma cuno. Oday dhaqan oo wax isku falaya qaad ma cuno. Ganacsado wax isku falaya qaad ma cuno. Markii odayaashu shirayaan, inoogu yeedhi hebel, ma hebel naga daaya, maxaa looga yeeri, wuu qayilaa baa la dhahaa. Oday hebela maxaad uga yeeraysaa, wuu qayilaa. Manaa xataa waxaan gaadhnay markan dambe ninkii doorasho usoo istaaga, maxaa la hebel maxaa laga dooran, wuuba qayilaa, nin qayila xilkaad u dhiibanaysaan muxuu yahay? Marka lagu dhahaa hebel ha tirsanina, mana dhiman mana noola baan dhahnaa. Waxay ka dhigan tahay waa nin maalintii oo dhanna hurda, habeenkii o dhanna qayila. Dadka noolna kuma jire maalintii soo jeeda, kuwa dhintay habeenadii qubuurtooda hurdana kuma jiro, mana dhiman mana noola, madaxiisaa muuqdo. Marka baalka waa maandooriye sunna weeye, iska daaya, khayr Allah idin siiye, aakhriya dunba uu idin seejin.